Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaa ku sugannahay deegaanka xoolo dhaqata beeraleyda ee Jabagalle ee degmada Garowe. Maanta waxaa joognaa beertan oo lagu hayo ido lagu dhaqo oo ah intensive farm system, oo ah xoolaha kama baxaan idahan. Maasha Allah, waa qurux badan yihiin, waa aragteen. Waxaa galay aqoon iyo dhaqaale iyo biyo iyo baad iyo cunaba loo jirayay. Mar walba dadka waxay weydiiyaan habka xoolaha uga faa'iideyna waa sidee. Xoolaha haddaad u haysan biyihii, aad u haysan baadkiina, aad u haysan dhulkiina, aad u haysan cilmigiina, meesha kama marna, dhaqaalihiina kama marna, u haysan, khasaara ku suganta. Hadda annagu dadka qorsheeyin waa siinaa habka uga faa'iidi lahaayeen oo cawsaska kala duwanaa waa u keennaa. Xoolaha inta badan haddaadan xunadii aadan diyaarsan oo tiraada xoolaha iska keenaya, yacni khasaara ku suganta alxaqiiqatan. Bulshadeennana waa midda ku dhacda mar walba, isagoo cunada aan u beeranba xoolihii iska keenaya. Waa aragteen, waxa weye xoolihii abaar baa dhacdaa la leeyahay. Abaartu waa maxay? Waa qof magaalo jooga waa rahbiga ku jira, waxba ma kala oga abaar inay jirto in kale. Waa saas oo kale xoolaha haddaad cunadooda u beertin. Xoolaha magaalada waa aragteen, waa cayilan yihiin, waa qurux badan yihiin, waa nasitaanka, energyna kama dhumo. Neefka hadduu bannaanka usoo fisin, energy wuu dhuminayaa. Haddaad soo celisin, energy wuu dhuminayaa. Laakiin markuu beerta ku jiro, cunadu cunayana kuu qoran tahay, neefkii waxaa siinaysana aad garanaysin, inta kg uu mataqaanaa maalinta kaa cunayna ay ku qoran yahay, dhaqaalaa ka faa'iidaysaa. Waa markee markaa neefka garanaysa maalinta inta kg kaaga baxa cunno, waxaad u beeraysin nafaqa. Hadda annaga cawsas waxaa gadnaa sugar grass, Sudan grass, alfalfa, berseem iyo cawsaskan loo yaqaana oo mataqaanaa super napier. Waa carbohydrate iyo protein iskugu jira. Bataata ma cawsku wax xanuuna kuma dhaco, waa biyaha muhiim ku ah. Haddaad dhulkii haysatin, biyihiina haysatin, qorshihii cilmiyadna haysatin, wax kaa maqan maanta male, waa ku fadhidaa. Laakiin dadkan waa maxay? Xooluhu maqlaya baa laga faa'iidaa, xoolihii buu keensanayaa, cunadiina ma hayo, khasaara ku sugan yahay. Marka mar walba dadka waxaa leeyahay, qofka idinku dhowe cilmiga idinka rono la kaashada, xoolahana intiidan keenana u sameeya. Xoolaha dadka bariga ugu geeska Afrika dadka ugu xoolaha badan baana, haddana dadka ugu gaajaysan baana. Sababtu waa maxay? Xoolihii kama faa'iidayna si fiican. Marka talo waxaan idiin siinaya iyo tusaale, xoolaha intii idin keenin cunada u diyaarsada. Waana mahadsantihiin. Baraarkii dhaleen xoolaha idaha waxay aad ugu fiican yihiin dhaqashadooda. Ayagoo 3 bilood jira bay lacag ku yihiin. 6 bilood wanka markaa ku gadanaysa 6 bilood, neefka riyahana waxaa ku gadanaysaa sanad ama sanad iyo ama 2 sano. Habka loo diyaaray standardka oo lagu siinayo cunnada waa isla arkaynaa. Waa intensive farm system. Markaan leeyahay, waxaa aragtaan yacni Kenya iyo meelo la sursuro xoolaha iyo Etoobiya iyo iyaga maxaa keenay iyo waddamada Uganda ay arkaysaa ayagoo meelo la sursuro xoolaha cunnada lagu siinayo oo kor loo qaaday. Ayaga dhulkooda waa dhul roobey ah, dhooqada iyo waxaas parasiteska looga cararaya. Dhulkeena laakiin waa dhul inta badan angegan oo waa aragtaan degal buu leeyahay. Xoolihii waa ku noolaan karaan, waa laga nadiifinaya habka iyadoo la isticmaalayo biosecurity-ga. Waa aragteen systemkan idahan hadda arkay soo arkaynay baa dhalay baraaradoodii weeye. Ayagoo dhan ba waxay jiraan laba laba bilood. Neefkanoo kale hadda sayladda haddaan geeyey, $40 iyo $30 baa igu baxaya. Aawe kanoo kale ka waran? Waa sidoo kale. Haddii joogaan ayagoo laba bilood ayagoo jira intaa la leegyihiin, haddii joogaan 4 bilood oo kale, lacag fiican bay kugu baxayaan. System marka cawska lagu siinayo waa saan. Cagekaana cunnada lagu siinaya ee hadda ay ka cunayaan isla arkaynaba. Cagekaas cunnada lagu siinaya, lagu kaydinaya, wax ka wasakhoobaya iyo wax kale ma jiraan. Waa aragteeno, kuwaana waa waxa weeye waa wankii oo dhalay weye dhammaantoodba, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. In mar kasta waxay ugu aragtaan anoo ni mataqaana nii sheegaya xoolaha in cunno loo abuurto. Calafka adigaa samaysan kara, wax weyn maaha. Sidaas kursi arkayna xoolihii halka ku xaraysanaa ayaa waxa loo beeray dhulkan 80 80-ka oo la in lagu dhaqo. Cawskaa gacanteeda ku hayo waa cawskii mar walba aa arkayseen mirihiisa ee guduudna ee alfalfa berseem. Waa aragteen, wakaa isagoo bil ku baxay oo intaa ku la ekaaday, bil buu intaa ku la ekaaday. Kii kalena wakaa marka labaad la sugayo oo la jaraya haddaa la yidhaahdo bil kadib. Gadaasheedana waxaa iga dambeeya cawskaa loo yaqaano ah si lafteena hayno sugar grass. Cawskii marka halkaa markii lagu abuuro super napierkii, halkaana lagu abuuro alfalfihii, sugar grasskina iga dambeeyo, Calaf waa cunno la isku daray carbohydrate iyo proteinkii oo mataqaanaa isku jira. Ma aha cunno baxa calaf, laakiin waa ratio mataqaanaa caws walba intuu ka kooban yahay nafaqa ah oo la isku geenayo xoolihii la siinayo. Marka saan oo kale xoolihii cunnada u diyaarsatin, xoolihiina aa keysatin, maasha Allah. Dhulkan 80 80-ka ah waxaa la rajeynaya hadduu la yidhahdo in lagu quudiyo ari ku dhawaada 300 oo neef hadduu aan la idmo. Mar walbana dadkii waxay soo gudbiyaa xoolaha intaada keensan ka hor cunnada u abuuro.